Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku cambaareynayna, marka ugu waxaan u mahad celinayaa dhammaan warbaahinta madaxa bannaan iyo mas-uuliyiintooda qaybaha kala duwan. Waxaan aad uga xunnahay haddii aan nahan bahda telefishinka SMS xarigga labada saxafi ee ka howlgalayay warbaahinta SMS, ciidamada booliisku qaab sharci darro ah ay uga afduubteen iyagoo shaqadooda ku guda jira, islamarkaana xarunta telefishinka xilli galab ah oo ay shaqo soo guteen iyagoo taagan in albaabka hore ee telefishinka laga afduubtay, islamarkaana aan lagu soo wargelin, mana jirin warqad waaran ah oo maxkamadeed oo ka timid dhanka laamaha ammaanka oo raggaasi lagu sheegay in lagu soo qabanayo amba lagu xirayo. Sidoo kale maamulka telefishinka laguma soo wargelin in raggaasi qodobka lagu haysto ee ah inay dembi ka galeen qaranka ama booliiska, balse waxaa keliya lagu haystay waxay ahayd in ay howlo shacabka Soomaaliyeed iyo dhibaatooyin shacabka haysta inay ka soo warramayeen, iyo sidoo kale inay soo duubeen war mas-uuliyiin iyo xildhibaano golaha shacabka ah oo cabasho ka qabay qaabka dhaqanka dowladda. Marka halkii la rabay in laga hadlo ama loo jawaabo dhankii dowladda dhexe saxdo, waxaad moodaa in warbaahintii madaxa banaaneed in hadda lagu bilaabay in la xero, isla markaan loo cagajugleeyo. Marka haddii aan faahfaahiyo qaabka kiiska u dhacay dadkii aan la socon, shalay abaar markay ahayd 11 saac iyo xoogaa ayaa waxaa dhacday in wariyaasha kale ah Xuseen Ciise iyo sidoo kale Cusmaan Cabdulaahi Maxamed, iyagoo shaqadooda holmaameedkooda soo gutay, isla markaana in la socday mas-uul ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka, gaar ahaan ilaalada Faa'ise Jeete, in markii xarunta yimaadeen kadib ciidamo booliis ah, taliyaha ilaalada jigboontiyada in uu Cabdi Cali, Jenaraal Cabdi Cali yiraahdo, in uu macnaha ciidamadiisa sida camera CCda ee duubtay lagu arkayo inay xoog uga qaateen halkaas, isla markaana u wateen. Waxaa la sheegay in lagu xiray saldhigga degmada Xamarjajab. Saake mar aan ku booqday saldhigga degmada Xamarjajab, waxaan ku arkay in lagula xiray dad kaleeto oo dembiye kala duwan ka galay oo xabsiga ku xirnaa. Kaligood kumaysan xirnin qol gaar ah, balse waxay ku jireen xabsiga guud ee Xamarjajab. Markii aan tegey waxaa ka muuqatay duruuf iyo wejigooda inaysan xala seexan, maadaama dhalinyaro ay ahaayeen, weligood aysan u baran in xabsi la geliyo, saxafiyiin ay yihiin, aysan ogeyn waxa loo soo xiray. Markii ugu horreysay aan la kulmay dhalinyarada labadaasi wariye, su-aasha ugu horreysay ay weydiiyey waxay ahayd: "Maxaa noola soo xiray? Maxay kuu sheegeen booliiska?" Waxaan idhi: "Howshiin waa lagu guda jiraa, insha Allah waan idin soo daynayaa." Baaqeenana waxaan u dirnay madaxda ugu sarreysa dalka iyo hay-adaha u dooda xaquulisaanka. Marka anoo ku hadlayo magaca telefishinka SMS, waxaan ka dalbanaynaa dhammaan hay-adaha xaquulisaanka, bahda warbaahinta madaxa bannaan iyo sidoo kale saxafiyiinta iyo sidoo kale ururada saxaafadda in raggaasi ilgaar lagu hayo, isla markaana qaab sharci darra ama sifa sharci darra ay ku xiran yihiin, maadaama ilaa hadda aan noola sheegin sababta loo xiray iyo waxay u xiran yihiin, mana naqaano haddii aan nahay telefishinka SMS. Marka waan cambaaraynayna, aadaan uga xunnahay haddii aan nahay ba SMS. Waxaan ka codsanaynaa madaxda ugu horreeya madaxweynaha iyo sidoo kale laamaha ammaanka iyo taliyaha booliiska iyo taliyaha gobolka Banaadir iyo dhammaan cid walba oo mas-uuliyadda qaadi karta in raggaasi xorriyadda dib u soo celiyaan, maadaama xorriyaddooda laga qaaday, hawshoodii shacabkii u hayeenna ay gudanayeen. Weriye kuma xirmo maxaad war uga soo duubtay nin xildhibaan ah. Xildhibaanadu way hadleen, shaqooyinay wadeen, waxaa la rabay in lala xisaabtamo xildhibaanada dhexdooda dood in saxdo, balse lama rabin in saxafi lagu xadgudbo. Marka anoo ku biirinayo baaqan, waxaan aad uga codsanayaa cadaalad, cadaaladaan rabnaa.
Juglaynta iyo cabsi sideedaba taas annaga midaan u joojin doona maaha hoolaheena, hoolahaana midaan hore usii wadayna waaye. Insha Allah aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Marka tiimka kale raggaa ka hadli doona iyadan.
Waxaan rabnaa cadaalad haddaan nahay wariyaasha madaxa bannaan ee ka shaqeeya warbaahinada kala duwan ee ku yaala caasimadda Muqdisho. Haddii aan ka hadalno dareenkeena, ma ahan maanta mid lasoo koobi karo. Wariyaasha magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya warbaahinada madaxa bannaan, mar walba waxay la kulmaan tacdiyo ayagoo gudanaya waajibaadkooda shaqo. Sida u dambeysay shalay waxaa la xiray saddex wariye oo ka tirsan warbaahinta SMS ayagoo ka imaaday gudashada waajibaadkoodii shaqo. Sababta loo xirayna waxay ahayd: maxaad war ugu soo duubteen xildhibaano hadlaya? Ma ahayn wariyaha in la xiro, laakiin waxay ahayd in xildhibaanada ay dowladda iyagu ay la xisaabtanto, ay kula xisaabtanto sababta ay u hadashay, sababtoo ah wariyaha waa mid ka soo tabiya xaqiiqooyinka dhacda ee taagan. Mar walba oo dowladda ay gabaabsi ay tahay waqtigeeda, wariyaasha Soomaaliyeed waxaa la saaraa cadaadis, waxayna la kulmaan xadgudubyo kala duwan oo la xiriira siday u gudanayaan shaqadooda. Uma dulqaadan karno, mana u dulqaadanayno, wax badanna waan usoo dulqaadanay haddaan nahay wariyaasha madaxa bannaan ee ka shaqeeya warbaahinada caasimadda Muqdisho.
Waxaan u baahannahay cadaalad, waxaan u baahannahay in aan shaqadeena u madax bannaano, nalaga dhaafo maxaa la dhahay faragelinta amaba xuriyatul qoolka ee nalaga hor istaagayo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.